Wallaahi inaan ooyo wax yar baa aniga iga dhiman, waayo halkaynu nolosha ka soo bilownay iyo maanta halkaynu taagannahay, dee yacnihii cirkiiyo dhulkay isku jirtaa.
Wakti runtii waxbarashadu ay qiimo lahayd, dadkuna uu dhisnaa, laakiin dalku duunsanaa.
Dabeetana miinadii waxaanu ku korray annagu intoon ooda soo qaadanay baanu ku riixnay.
Ardaydayadii oo maxaan ku yidhahdayna soo sharaftay oo iskuulkoodii dib ugu soo noqotay, wallaahi waa wax taariikhda idiin gelaya.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa ardaydii 30 sano ka hor wax ka dhigan jiray iskuulka Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa ayaa maanta booqasho ku tegay dugsiga, waxaanay sheegeen inay intii awoodooda ka qayb qaadan doonaan dayactirka iskuulka. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray ardaydii iyo macalimiintii wax soo baray ayaa waxay ka warrameen waayihii kala duwanaa ee ay soo mareen xilligii ay wax baranayeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan dib u noqday 30 sano. Sidaa awgeed haddii hadalku iga yaro baydhbaydho, aad ha layga raalli ahaado. Halkan waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa macalimiinta dhinacayga fadhiya. Waxaan dib u noqday 30 sano. Sidaa awgeed haddii hadalku iga yaro baydhbaydho, aad ha layga raalli ahaado. Halkan waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa macalimiinta dhinacayga fadhiya dhammaantood oo uu ka dhex muuqdo maamulaheennii iskuulka Xasan Jaamac iyo dhammaan macalimiinta kale ee halkan inooga muuqata, oo runtii ahaa qaar duruufo adag waxay nagu soo baray wakti runtii waxbarashadu ay qiimo lahayd, dadkuna uu dhisnaa, laakiin dalku duunsanaa. Ma qiyaasi karo haddaan dib u noqonno dhowr iyo sagaashankii. Waxaan xasuustaa qolkan oo bilaa saqafa, oo sabuuraddu jajaban tahay, oo bilaa kuraasa, oo macalimiintu duruufo kala duwan ku sugan yihiin, inay inoo hagar baxeen. Dhammaan ardayda iyo mas-uuliyiinta imika halkan jooga na ay ahaayeen dadkii runtii ay tacabka soo geliyeen. Marka aniga maanta horta farxad weyn bay ii tahay kalaaskaygii oo intiisii u badnayd joogtana waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Inta dibadda ku maqan iyagana halkan way nagala soo qayb galeen oo waa kuwii WhatsApp groupka inagula jiray. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, oon ka xusayo Madar Cabdi Axmed iyo Diiriye Ismaaciil Cige, Allaha u naxariisto. Macalimiinta iyagana intii dhimatay Allaha u naxariisto, oon iyagana ka xusayo dhammaantood, Cabdilaahi Laaran iyo Macalin Cali Cige, iyaga waan xusayaa, iyo Cali Ciise, Cali Ciise isaguna Allah yarxamu. Marka inta xanuunsanaysa oo maanta oo u dambeysay Faahiye oo aan la hadlayay wuxuu yihi xanuun awgii idinma soo gaari karo. Macalimiinta kale ee iyaguna xanuunsanaya, kuwa halkan jooga iyo kuwa maqanba, iyagana caafimaad baan runtii ugu ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ardaydayadii oo maxaan ku yidhahdayna soo sharaftay oo iskuulkoodii dib ugu soo noqotay, wallaahi waa wax taariikhda idiin gelaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Anu maanta waa mahadnaqin weeyaan waxaan idinla hadlayaa. Maasha Allah, kudayasho fiican baad tihiin. Kuwa yaryar hadda aan ku hayno kalaasadana way idinku dayanayaan insha Allah. Waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo.
Carruurtii lagu bilaabay aniga carruurtaydii baa ka mid ahayd. Kolley Cabdina waa inankaygii oo isagu carruurtaydii buu ka mid yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaar badan oy garanayaan way jiraan. Soo uma odhan iminka yacnihii dib baan u noqday oo emotion, yacni waan emotion gareeyey buu yidhi. Wallaahi inaan ooyo wax yar baa aniga iga dhiman, waayo halkaynu nolosha ka soo bilownay iyo maanta halkaynu taagannahay, dee yacnihii cirkiiyo dhulkay isku jirtaa. Ma runtayba amse waa beentay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaanaa inaynu meeshaa meel ka sii wanaagsan aynu gaadhno.
Intiina ku fikirtay in kulankani uu maanta qabsoomo oo inta kalena ay tusaale u noqoto, taa lafteedu waa mid iyaduna mahadcelin mudan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa macallimiinta iyo tiimkii xilligaa oo maanta aan odhan karo waa xilli aada u durugsan, waa 91-kii. Kaltirsiga waxbarashada iskuul yar baa la yidhaayo, waa 91 92 ayaa iskuulkan ridaha loo furay markaynu dagaaladii iyo burburkaynu dib uga soo noqonnay.
Hal teeran buu ka dambeeyey iskuulladii magaalada ama dalka Somaliland oo dhan laga furay. Hal teeran baynu ka dambeynay oo aynu sugaynay in repairing lagu sameeyo. Dhammaantiin waa wada xasuusantihiin. Markaa mahadnaqa intaanan ka boodin tiimkii macallimiinta ay ula shaqaynayay oo iyaguna halkan fadhiya, iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dhammaanteenna waynu u mahadnaqaynaa. Markaynu dib ugu noqonno, haddii aynu isnaano taariikhda maanta inta halkan fadhida taariikhdooda ka warrama, wakhti dheer bay nagu qaadanaysa.
Macallin ha noqoto ama maamul ha noqotee ama arday ha noqotee, qof kastoo maanta halkan isu soo taagay inay shucuurtiisa ama dareenkiisu uu aada iyo aada u faraxsan yahay. Farxaddaasina waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyne inagoo nabad qabna halkan isugu soo keen celiyey. Mar labaad, ardayda sharafta leh oon odhan karo shalayna arday bay ahaayeen, maantana aqoon-yahankii dalka, maamulayaashii, guddoomiyeyaashii, injineeradii, ganacsatadii, ya macallimiintii, garsooradii halkan way ka wada muuqdaan, iyo saraakiishii ciidanka.
Waxaan ogahay oo aan halkan idinku soo bandhigaya in yaroo gaaban waxaydaan ogeynoo xalay tulaan idiin soo dhigay bartiina aad ku wada jirtaan, oo ahaa macallimiintiinu inay ahaayeen xidigta maanta aad ka tihiin dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantiina dal iyo dibadba intiinaa maanta soo agaasintay ee uu hoggaanka u yahay Cabdi Yuusuf, inamadii kale ee iyaguna ardaydahay hawshan la qabanqaabiyey, dhammaantiin marka la eego, yacni fikirkaasi wuxuu ku noqonayaa wax aada u la yaab leh. Macallimiintuna wakhtigaasi waxay isku dayeen in ay sameeyaan oo ay soo rogaan oo ay ilaaliyaan oo ay xoog iyo muruq iyo maskaxba geliyaan bal ardayda iyo macallimiinta lebanka iyo daasadda ku dhiganaysay inay istasal qoroqoraa intay soo helaan ay ugu rogaan wixii aad wax ka baranayseen ee manhajkiina ahaa.
Kadib waxaa loo yeedhay nimanka la yidhaahdo Renfire. Dabeed Renfireti baa naga saartay, nooga saartay miinadii iskuulkaa la dumiyey oo dunsan oo ciis fara badan dul saaran tahay. Geedka ku yaalla biyo dhacayga hoose ee weyn hoostiisa ayaa dadna si ugu dhigay ardaydii. Iyadii lafteeda miina laga helay. Dabeetna arday yar kooban baa helay markaa ardaydu. Calaa kulli xaal, iskuulkaa hala baaro. Dad waxaa laga baadhay xisbiga, gurigan xisbiga dadna la baadhay ardaydo soo yaro korodhay awgeed. Dabeetana qolal yaryar oo uu lahaa ayaa waxaa la mariyey sibaaq madow. Anagu markaa run ahaantii waxaan kusoo bilownay maalintii aan intaan dhuxul khadaynay ayaa casharkii halkan u yaallaa uu ku qorayay. Casharkii ugu horreeyey gacanteedaan ugu qoray dhuxushii. Dabeetana waddanku u miinaysnaayo waxaanu ka baqnay miinadii. Kartoon yar baan meel ka helay, kartoonka markaa ardayda ugu qoray intii bilowga ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, maadaama xafladdii inoo soo gebagabowday maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2024-kii. Isku imaatinkiinan oo ahaa isku imaatin barakaysan, wax kasta gebagabada wixii loo sameeyey baa la sheegaa. Waxaynu isugu nimid maanta inaynu ku dhawaaqno foundation ay ku midoobi doonaan ardaydii Biyo Dhacay ka baxay iyo ardaydii Sheekh Cali Ibraahim ka baxay, oo laysku odhan doono ex Biyo Dhacay, Biyo Dhacaygii sare iyo Sheekh Cali Ibraahim oo iminka la yidhaahdo iskuulka. Foundation kaasoo noqon doona foundation membershipkiisa dhammaan.